Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaam sare, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhow dhoojin waa meel dhiirigelin, waa inta memberka ka ah. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan noo rajeynayaa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa Dabiibii Dadaal, waa barnaamijkii dhowdhoojinta qolalka hoose. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadalkoodii leen daba soconaa. Waxay sheegeen waxbaa ka jiro. Soomaaliya waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Markaa idin dhaho isu soo baara, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhakhtar iyo howlihiisa ka yara lexlexdaan. Warsan iyo weersan waxsan Allah idin kala kulmiyo, aamiin. Wax walboon qabanayno, waddo kastoon raacnaba. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haye, maalmo dhaweeto waxaan ku raad joognay, maadaama meesha tahay meel dhow dhoojin, afaaraha hormoonka iyo afaarahaasna aan ka hadalno, systemka raximka iyo howlihiisa. Marka waa gelaynaa insha Allah. Intaanan la gelin baan rabaa shan shay inaan caloosha ka sheego. Caafimaad Allaha keena. Ka badan, ka badan, ka badanaa laga sheegi karaa, laakiin shanaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Caloosha waa muhiim. Soomaaliya waxay tirahdaa cudur oo dhan calooshuu ka bilaabmaa. Beentoodna maaha. Adduunka dhan hadda waa laysku afgartay. All diseases begin from the gut. Calooshuu ka yimaadaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku naxariista, iska warqaba, iscaawiya, isku duceeya, isdaryeela. Guushana Allah soo hooyo, aamiin. Okay, dad badanaa isku diyaarinaya IVF. Mararka qaarkood waxay soo noqdaan ayagoo dhahayo, haddii nala fiiriyo waa nabad qabnaa, haddii nala baarana waxbaa qaldan. Soo dabcan way dhici kartaa inay cillado jiraan u baahnaa daryeel, laakiin aa ka roornay maadaama aan niyeysanay ilmo, IVF toos layskugu shubay. Marka isku shub IVF maba xumaba, qof walba shilinkiisa ku meel maraa, laakiin maxaa lala shirtagaa? Waa haddii xaajiga la baaro oo cararayaashiisa la bursado, haddii xaajiyadda la baaro oo hormoonkeeda iyo ugxaanteeda iyo raximkiisa systemkiisa la bursado, markaas waa marka dib haddana madaxa loo xoqanayo, laleeyahay xaggeen wax ka bilownaa. Okay, caloosha waa muhiim horta in la fiiriyo caafimaadkeeda. Mararka qaarkood alxamdulilah wax xanuuna kuma qabno, laakiin waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldan waa waxay noo dabuursan. Okay, waa arrin noo fadhiya meel. Haddaa wax iga qabatana okay, haddaa iga qabanina okay, adiga unbay culays kugu tahay. Waa marna xanuunkeeda waa dareenaayo de arrinkaanan hadda ka hadli rabo ayaa yimaada. Marka shan ciladaan rabaa inaan ka hadlo. Shantaas cilad lama wada dareema, marka dadku ma wada dareemaan, laakiin baaris way u baahan tahay. Marka la baaro, haddii ciladahan la sheego, den waxaa laga qabto. Haye, soo dhawaada. Gabdhaha markay caadada waayaan inta badan anigu waxaa idhahdaa shantaas cilad bal wariga sii. Calool istaag. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaaha la dhahay, laakiin topiga koowaad waa calool istaag. Qofkaa laga rabaa inuu dhaho maalintii saddex mar, laba mar, xataa hal mar oo okay ah, oon xanuun ahayn, oon dhibaato kale lahayn, waan helaa, oon weliba nafisay, yaa aan dareemay inay wasaqo iga baxday. 3 beri iyo 2 beri iyo markay noqotay iyo marmar dhifa iyo wiigi mar iyo waxaa lama rabo. Continuously waxaa lagu leeyahay haddaad caafimaad qabto waxaa ku ogaanay Ilaahay baa wax naga ogay. Saas markaa cuno cunto ood afka ka qaado, nusa saac, ugu badnaan saacad, waa inaa musqusho u carartaa ya. Laakiin waa iska sidana, 3 beriyaan sidana, 2 beriyaan sidana, ma soconayso. Soo xisaabtan. Soo dhawaada, welcome. Calool istaag geed iska saara. Horta marka hore isweydiiye, ma jirta haa iyo maya? Haddayna jirin, Allah naga haayo, dadaalka sii wada. Hadday jirtana wax ka qabta. Meeshaa meel dhiirigelin waay, dhegeysi wanaagsan. Arrinka kale waa calool guux. Calool guuxaas waa wada aragnay. Nerveskaa keeni karo, biyo la-aantaa keeni karto, baahidaa keeni karto, daalkaa keeni karo, caradaa keeni karto, shaqada badanaa keeni karto, hormoon qalqalaa keeni karo, ameen siyaabo kala duwan ee caloosha noo guuxdaa. Marka calool guuxaas marmar hadduu yahay is fine.
Kolleyba waa system dhan oo shaqeynaya caloosha, laakiin mar walbaa daran garadhidhidhidhidhidhidh. Gabdhaha qaar waxay dhahaan inuu baby iga dhex nuuxsanaa umaleeyaa habeenkii oo kale markaa seexday, dhibe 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 waxay dhahaan. Dabcan haddaa intaa biyo ka dharagto ama caano ka dharagto ama sharaabi iyo wax ka dharagto, haddaad xoogaa islulusho, quluc quluc quluc, waa kaa dhex yeere. Laakiin iyadooda waxba kugu jirin ama aadan weliba cuntaynin, hadday caloosha guuxayso, dhakhtarkaaga si fiican usoo weydii. Lama ammaanin maxaa ku jiro ee la guuxee. Sometimes hawaa ku jirto. Arrinka kale waa calool majiiris. Dhab aa lagu siinaa haddaa baahan tahay, haddaad dhargan tahay, haddaad howl qaban, haddaad howl qabato, haddaad socoto, haddaad jiifto. Dadka qaar calool majiirisaa la socdo, waaba iskalaba dirisba diris. Weliba cillado badanaa jiro, ilaa labadu ka mid tahay, hal dhinacoo layska qabta ka mid tahay, qaabka layska qabto, sida in wax juq lagugu siiyo kale, inuu hilaac ku dhex marayo kale. Mararka qaar kor layskuma taagi karo, laakiin adigana waa isku soo kogay. Cramping is so bad inaa caloosha ku dheganaad bisaa rabtaa, korbaba iskuma qaadi kartid. Sometimes gabdhaha hadduu dhiigga caadada ku joogsadana way dhacdaa. Arrinka kale waa calooshoo socoto. Maxaa socodsiiyey? Waa in la isweydiiyo. Ma bacteria badan, ma waxyaabo kaloo ciladaha caloosha ka jiro? Marka sensitiveka caloosha waa lala socdaa. Sometimes dadka qaarkood nervous waay, nervouska badan caloosha wuu socodsiiyaa. Markina markii la naxo inay caloosha qofka soconayso. Marka naxdintii continuous la buuq kugu furana, because pressureka nolosha waa la kala xamili ogyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay 100 cillad xamili karaan, dadka qaarna hal xabi xamili karin. So mararka qaar dadku waxay dhahaan markaan babyga dhalay kabacdi, ilmay dhaleen, markaa ilmahan dhalay kabacdi caloosha buuqa iiga furmay, caloosha i socoto, caloosha i xanuunto. Marka nervouska waa mas-uuliyadda. Haddii mas-uuliyadda easy kuu tahay, laga yaabee it's okay, insha Allahu khayr. Caloosha kalena waa calool fuur, waxa loo yaqaano bloated, ina xaamilo tahay camal, hawaa ka buuxda caloosha. Ilaahay baa nagu og. Soomaalida marmarka qaar waxay tirahdaa arrinkan waa dabayl, waa wax quraan saar u baahan. Marka ciladaha caloosha geesa iska saara, insha Allah. Mararka qaarkood waxaa caloosha ciladu keeno raximkaa wax ka jiraan, waa dumarka waaya. Raximkaa burooyin le, buradii baa weynaatay sida babygoo kale camal, xaggaasoo soo martay. Hawo maaha, qaras maaha, saxaro maaha, wax kale maaha, waa fibroid ama adasis ee sizekeedu weynaaday. Allaha naga qabtee. Marka cudur caloolow ka bilowmaa, qofkii yiri been ma sheegin. Qaybtaana waa qaybta cudurrada. Qaybo kalea jiri karaan sida calool wax ku qaad, caloolka guux, gocasho, xataa niyad jab. Waxaas memorygaas caloosha cilada u keenaa, aakhirkana caafimaadka guud ayuu dhibaato u keeni karaa. Dhinaca kale haddii loo kaco, waa calooshoo nabar ka jiro, kelyahoo dhagax ku jiro, xibnaha ama qabsinkoo xiran, waxyaabahaasoo miira. Caafimaad Allah keeno, aamiin. Ka waran haddaan caafimaadka guud la baarin, oon haddaa gabar tahay raximkii la baarin, oo adoo waxaaga dhanba kuu dabuuran yihiin aa dhakhtarka IVF ka isku shubto? Hadhow marka lagu baabaarayo, arrinkaas in la baaro waa muhiim. Dhiig macaan lagaa baaro, hebelow lagaa baaro, cholesterol lagaa baaro, cortisol lagaa baaro, prolactin lagaa baaro, hormoonkii gooni loo kala baabaaro, tubooyinkii la baaro, ugxaantii la baaro. Adiga dhan waa in jirkaaga loo fiiriyo, safe ma u tahay pregnancy. Xataa ovaryahaaga waa la baaraa, uteruskaaga liningkiisa waa la baaraa, wax aan la dhaafaa ma jirto. Marka all pass, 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 pass aa noqotod, ku guulaysato, ku guulaysato, ku guulaysato, baa laga yaabaa in lagu dhaho okay, waa geli kartaa processka, ugxaantaada waa ku qanacsannahay. Haddii lagu sii bacrimiyo, wixii lagu qanacsanayo unbaa banaanka usoo boodayo. Sababta u qaadi weysay just a simple, waxaa laga yaabaa inaa ovulationka gaftay oo xilligii ugxaantaada diyaar tahay, adigii xaajiga aadan kulan sameyninina. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa in la dhaho sababta uurka loo qaadiyo Ilaahay baa naga og, laakiin tubooyinkaaga xirnaa. Meesha gabdhaha qaarkood ay nafaqo u baahan yihiin oo nafaqadoodu ay low tahay.
Ilaahay baa naga og. Kolley ilmaan qornayn ma imaadaan, haddii la dadaalana waa la helaa. Systemka marka IVF-ka waxaa loo maraa baaris badan. Baarisyada markaan gurigeena adduunka joogno oon ku nagaadsannahay meesha aan ku noolnahay, aan diidnay inaan raad raacno, baa xagga runta indhaha layska saaraa. Hadhowta labada qofood oo isku diyaarinaysa ilmaha oo diyaarka ah oo processka inay gasho rabta, hadday ku wada baasaan, is all good, ayagii nasiibkooda waa loo sameeyaa hawsha. Mararka qaarkood marka waa la diidaa dadka, waxaana loo diidaa waxay tahay then systemki ready ma aha, wax badanaa qaldan. Waxaa laga yaabaa xataa waxa qaldan in gabadha la fahansiin karin ama xaajigeeda la fahansiin karin. Waxaa laga yaabaa inay qaliimo soo baxaan, ma filano mana rabno. Waxaa laga yaabaa xilli dheer oo nafaqeyna in loo baahan yahay, si inay gabadha gadaal u noqoto, si soo nafaqeyso oo kale, hadhow fursadeeda u fiiriso in loo sameyn karo processka. Taas waan dad badan u arkaa oo reer dabiiba intay isla tacaalayeen, isnafaqeynayeen, ina Ilaahayba u guntay ka maarmeenba. So sometimes markay nafaqa la'aan uur qaadista kaa xanibto, markaad nafaqadii hesho waa laga yaabaa Ilahay inuu kuu gunto. Burooyinkoo kale way shuuqaan, way baaba'aan, wuu iska soo saaraa riximka, waayo riximka wuu isnadiifiyaa. Intay burooyinka la tacaalayeen, uur qaadista inay easy noqoto. Intay tubooyinka la tacaalayeen, inay tubada si dabiici isku furto. Waay si permanent hadday u xiran tahay, sideed waxba lagama qaban karo, laakiin waa lala shaqeyn karaa systemka caafimaadka iyo ugxaanta, hadhow sida beerista IVF-ta easy kuugu noqoto. Laakiin hadday qashin ahayd wixii ku jiray, intaa isla tacaalaysa intay kuu furmaan si dabiici Ilaahay waa kuu siin karaa. So yes, taas waa halkeeda. Mararka qaar waxaa arkaa dad distress uu ka xanibay uur qaadista, oo distress hormone ku kacsanaa, hormoonaadka kale dhan uu bandaway ama uu joojiyey, suspended uu ku sameeyey. Markii amarka Ilaahay isdejiyeen, ee farxeen, ee ducaysteen, nafaqaysteen, wax walba okay u noqotay, uur qaadista inay easy u noqotay. Then IVF ma la aadaa? Marka lama aadayo. So waxaan u malaynaa halkaas waa mahmaahdii ahayd dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego inay halkaas soo gelayso. Arrinka kale, ugxaanta ma la kobcin karaa? Waay dabcan haa, ugxaanta waa la kobcin karaa, laakiin nafaqaa loo baahan yahay, daryeelaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay, jimicsiyaa loo baahan yahay, calooshoo la bixiyaa loo baahan yahay, iyo hadday cillado caafimaad darro jiraan in la xaliyo. Ugxaantaa la korinaa kiniinka u laqlee maaha, systemka dhan waa inuu qofku fahmo. Okay, ma la isdhihi karaa gabarba gabadha kale ay ka da'roon tahay ugxaan kobcinteeda howl badanaa loo maraa? Dan dabcan haa. Hadda fiiri, adi isweydii, canug yaroo 5 jira dharkuu xirto adigoo 35 jira ma gashan kartid. Madaxa waa laga yaabaa inuu dharku fanaanad ahaan u xirto inaad madaxa ku xirato, laakiin meel kale kaa qooyo male. Kabta 5 jir ma gashan kartid. Dharka loogu labiso oo u dharana adigu kuma labisi kartid, because kuma kala qooyo. Gabadha 20 jirta ah nafaqadeeda simpleka ah, adiga oo kusoo labalaabmo oo dhali karaayo 40 iyo 40 iyo waxa ma ku kala qoydo. Ka badan, ka badan, ka badan, ka badan waa in lagu siiyo. Taas waaya dadka da-dooda 40+ ka tahay nafaqo badan looga rabaa, isdejin looga rabaa, xataa Allaha sahlee inay cafis badnaadaan, waayo marku dhagaa noqone sida weydkaba kuugu dhago oo daxashaba kuugu dhagto oo hormoonkaas inuu gabaabsado uu galbado rabay celcelinkaaga rabo, bay nafaqaduna u badan tahay. Allaha barakee loo baahan yahay. Macal informationka gabadhan da-da yaree 30 jirka ah siday wax u fahanto, gabadha 50kii caasha saartay oo 40 pluska ah uma fahmi karto. Qofkii kaa weynba wax kaa weyn sooma garaad kaa weyn ay dhahaan Soomaalida, laakiin qofkii kaa weynba kaa gabowsan waa haddii runta laysku sheego. Taas waa dhir badan iyo nafaqo badan iyo daryeel badan ay ugu baahan yihiin gabdhaha da-dooda xoogaa yara socotay. Dhakhaatiirtuna maba jecla inay la shaqeeyaan, because waxay isleeyihiin qofkaan la shaqeyntiisa waa dawaq. Waayo waxaa laga yaabaa maadaama lasoo weynaaday baa waxaa dhacdo 60 jir iyo laxa jeclay tiri Soomaalida.
Sidaa hadda hortiina ka aragtiin waa systemka dabiibka, waa daryeel badanoo kumanaana. Dadka waaweyn maba ogola waxaasoo howla kab ii karin in laga bedelo oo kan doon, kan doon, kan doon. Mararka qaar waxay ku leeyihiin gurigii dhanba wada adeegaan ka dhigay. De waxaas waa waxaad u baahneed. Haddaadan u baahnayn doon laguma dhehen. Okay? Celcelin waa celcelin. Qof jirkiisu xariir yahay oo isla eg yahay iyo qof ka waran jirkiisa la rabo in lagu soo rido waddada xariirta. Intaa kuusana tirtir, intaa saanahe xanuunahe ka bi'i, intaa qabooba kulule, intaa kulule qabooji, intaa bararsane maxaa ku dhacay, intaa maanta dhan waa intaa intaa. Marka qofkana waa ubax 20 sano adoo adduunka joogay oo qaangaaray oo ninkii laguu geeyay ilma kaa dhali karay timid adduunka. Kugu dhogor maaha, kugu tabar maaha. Way xanuunsan kartaa, 20 jirkaba waa xanuunsadaa, laakiin isku levelba ma tihiin. Waa inaa intaa iskugu garaabi kartaa. Midda kale, daxashan badan ee qofka weyn laga dhaqaayo qofka yar maba ah. 20 sano cuntadaad cunaysay daxashay ku gaarsiisay, iyadoo weli mayn cunayn. Isku normal ma tihiin. Korkeedaa wada dhalaalaa tin ilaa ay cirib. Wax yaryaroo nafaqa daraa iyo in yaroo wareera iyo in yaroo caraa iyo in yaroo nafaqa darre ee u keento oo caado qalqal, waxaasaa laga yaabaa inay la kulanto, laakiin iyadoo bidaarta kuma tegin, iyadoo lafaheedu sooma muuqdaan, iyadoo xagga fa ma dhihin, xagga dho ma dhihin, iyadoo jirkeedu inuu gabaabsado ma rabo. Haa, wuu nafaqa dareeya, wuu iska howlgabaa oo suspended wax la yidhaha ku dhaco ama casilaad. Laakiin 20 jir systemkeeda menopause lagama helayo haddaanan amar kala dhicin. Qof dhibka laga badiyey oo cuno xun uun cuno oo dhafray oo dee aad loogu shaqeeyey, mashiinka haddii xoog loogu shaqeeyo wuuba kala jabaa, sax? Marka waa laga yaabaa gabar dhowr iyo 20 jir inta zaa'id nafteeda lagaga dhamaystay, habeen kasta dhafar, maalin kasta xanaaq, cuno xun, markaas waa laga yaabaa inay cimri degdegto, durbadiiba sodomeeyadaba ay ku howlgabto, way dhici kartaa. Laakiin inta badan waxaanaan cilad ka sheeganaynoo dhan ma qabto. Marka shantan cilad bal ila fiiriya oo wixii la waraabiyaa nuure. Calool istaagu ilaa intuu durugsan yahay. Okay, calool guuxu ma jiraa mise ma jiro? Cilaaj quraan lagama maarmaya. Haddii sheekadu ay noqoto caloosha hala dabiibo quraan, because sometimes all these cilado ayuu manaaska keena: jir xanuun, nabraha jirka, calool istaag, calool socod, dibiriyo, calool majiiris, lalabo, saliid inay kugu soo noqonayso camal, laabjeex, kulli cayumanaaskaale. Ilaahay caafimaad ha keenay. Noocyo kala duduwan, weliba noocyo kala duduwan. Okay, amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa un raadinaynaa inaana waxba qabin. Ilaahay hana badbaadsadee, aamiin dhammaanteenba. Hadday wax jiraanna howl sahlan oo saqiran Allah ka dhigo, aamiin. Marka haddii loo socdo IVF iyo haddii caadi laysku diyaarinayaba, way fiican tahay inay sheekada caloosha kaa hagaagsan tahay. No problem at all. Calooshaada dhag, cuno fiicana cunta, kuma xanuunsatid, calool istaag ma lihid, ma dibirtid, gaas ma lihid, hebelow ma lihid. It's all clear, alxamdulilah. Saas hadduu xaalka yahay, Allah siyaadiyo, aamiin. Cilad hadday jirtana fariiso, xisaabtan, isweydii maxaa ka qaban kartaa? Okay, maxaa kaa go'o oo aa ka qaban kartaa? Haddaa wax ka qaban kartid, Allah kula qabtee, qabo, laakiin yay kaa hoos bixin. Dadka lasoo bursanaa sometimes waxa loo bursanaa waa simple oo weliba big deal laga dhigo, bunka biyaha laga badiyey. Haddii xoogaa yar isku rooroonaadaan, Allaha u roonaadee, nafaqa, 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 farxad, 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 easy, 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 gacan isku haynta la sheegaaba waa saas. Waa laga yaabaa dhakhtarkaaba inaan loo baahanay. Marka Soomaali maxay tiri? Dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Ila gara sheekada. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshu waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, meel ducaan Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Maanta Sabti waasi guud iyo si gaar waa maalmaha aan sida tooska iskaga warqabno. Soo dhawaada, welcome, good luck aan idin leeyahay inta isdiyaarinayso oo weliba qaas ahaan anigu aan hadda gaar ula shaqeeyo. Good luck, Allahana idinka kaafiyo. Markaasaan si fiican u booboodeynaa, u dabaaldegaynaa hadduu Ilaahay idinka kaafiyo IVF iyo howlaheeda. Soo dhawaada, welcome. Intii aan kasoo jawaabi karaan kasoo jawaaba, intaa wax ka fahansanahayn insha Allah idinla dadaala. Laakiin adinkuna ogaada, Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto.
Caafimaadkaagana lagama quusto. Weligaa ha rajo beelin. Wax kastoo la sheego, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaane. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intii aan ka gaaraan Ilaahay idankiisa inoogu adeegi doonaa shantaas topic ee caloosha qusaysanayaan la iloobin, qaas ahaan haddaa tahay qof dumara, insha Allahu khayr. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome.